Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal. Qodobkan waxaynu ku eegaynaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey shirkii la doonahayey in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo madaxda maamul goboleedyada uu ku dhex maro, islamarkaasina laga wada hadlo khilaafyada dowladda iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo diiday in ay tagaan hotel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ama agagaarkiisa ku yaalla, waxaana loo badinhayaa inay ku socdeen in ay u tagaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba u socdaa shirka Addis Ababa ka furmahaya maalinimada berrito. Deni iyo Axmed Madoobena wadahadal ayay halkan u imaadeen. Waxaadna moodaa in dowladdu ay khilaafkii sii badinayso kadib markii mucaaradkii loo diiday in ay u dhaqaaqaan dhinacaasi iyo hoteelka ku yaala garoonka diyaaradaha. Xaalado adag oo iska soo horjeeda ayaa taagan oo ku talagal ah safarka madaxweynaha nimankii la sugahayay oo uu daba marahayo. Xaalku waa sidee? Bal xogihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagay hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 12-ka February sanada 2026, waana habeennimo Jumca. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, aynu ku horreyne magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helayno waxa ay sheegahayaan in madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble loo diiday in ay galaan hotel ku yaala gudaha ayraboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in laga soo celiyey goob kantarool oo eriyadaasi ka agdhoweyd. Ma xaqiijin karno hoteelka ay ku socdeen in uu gudaha aeroboortka ku yaallo iyo in uu isla eriyadaasi ku yaallo, laakiin waxaa la xaqiijinhayaa in laga soo celiyey mas-uuliyiintaasi kantarool ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan oo aaggaasi ka dhowa. Waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ku socdeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ayaga ay mucaarad isla yihiin, waxyaabo iyo ururo ay ku midaysan yihiinna ay jiraan. Inkasta oo xalayto casho loo sameeyey mas-uuliyiintaasi maamul goboleedyada iyo xildhibaanada mucaaradka ay ka dhacday hotel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaana mas-uuliyiintu ay ka hadleen intooda badan, haddana xalay ma uusan halkaas ka muuqanin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu guddoomiye u ah mucaaradka. Waxaana kolleyba u furan madaxweyne Shariif iyo mas-uuliyiinta kaleba in ay aadi karaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland markii xaaladdu ay caadi tahay, laakiin caadi ma ayna noqonin ee si ulakaca ayaa looga soo celiyey bar kantaroolo ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan. Wax caadi ah ma aha, waxayna arrintani diraysaa fariin adag oo muujinhaysa in dowladdu ay qaaday jidkii adeegsiga awoodda. Ma aysan weli hadlin in hadda xiliyadan loo ogolaadayna ma naqaano, laakiin xaqiiqo weeye waa la soo celiyey waana loo diiday. Arrintanna way caddahay in ay sii adkeynayso heshiis kasta iyo wadahadal kasta oo markaasi la doonayey in laga galo khilaafka jira. Waxaa kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinimada berrito wuxuu u socdaa dalka Itoobiya, halkaasi oo la sheegay inuu kaga qaybgeli doono shirka Midowda Afrika ama kalfadhiga 39aad ee Midowda Afrika oo Addis Ababa ka furmahaya. Madaxweyne Xasan halkaas khudbad ayuu ka jeedinhayaa, waxaana la sheegay in u mahadcelinhayo Midowda Afrika oo Soomaaliya u doortay kursi muhiim ah oo ka mid ah 15-ka xubnood ee joogtada ah ee Midowda Afrika uu leeyahay, waana meelihii laga maamulahayay ciidamada nabad sugidda lagu sheegay ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Marka 15-kii waddan ee maamulahaya ayaa ay qayb ka noqon haysaa hadda kadib Soomaaliya, maadaama oo kursigaasi loo doortay oo shan iyo oo 45 waddan ay u codaysay Soomaaliya in ay ku biirto 15-kaasi guddida ah. Madaxweyne Xasan waa u baxahayaa. Nimankii Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Denin Xamar ayay fadhiyaan, waxayna u imaadeen wadahadal la doonahayo in ay la yeeshaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana khilaafkii iyo madmadowgii jiray in si rasmi ah looga wada hadlo oo mucaaradka iyo dowladda iyo maamul goboleedyada madaxdoodaasi ay, maadaama waqtigii doorashada la joogo uu aad u soo dhow yahay, ay wada hadlaan oo khilaafkaasi la dhammeeyo. Waxay degan yihiin hotel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna sugahayaan dowladda. Dowladdii ninkii ugu sarreeya lala hadlayana wuu safrahayaa.
Xaaladdu waxaad moodaa in ay hal wado ay wada qaaday, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn inuu nimankaasi la hadlo ayaa muuqata. Waxaa horreysay in iyada oo wadahadal lasoo dhiraan dhirinhayay, la doonayay in la iskugu yimaado toddobaad ka hor, ay dowladda Soomaaliya hawada ka celisay diyaaradihii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni horudhaca u ahaa ee ciidamada iyo madaxda u waday. Markaas oo xaaladdu ay sii adkaatay ayaa haddana lagu guulaystay in ugu dambayn Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la keeno Muqdisho. Haddana madaxweynihii wuu ka tagahayaa, inkastoo laga yaabo maalin iyo labo inuu maqnaanhayo. In ay isku og yihiin iyo in kale lama yaqaano. Ayaga laftoodu xalayto mar ay hadlahayeen Axmed Madoobe iyo Deni waxay sheegeen in ayna meel u soconin oo ay markaasi joogahayaan inta hawsha laga xalinhayo. Laakiin wadooyinka muuqda ay in madaxdii la kulmi lahayd Deni Axmed Madoobe loo diido oo laga celiyo, in madaxweynihii uu iska safro, dad badan waxay arrimahaasi ku macnaynhayaan in xaaladdu adag tahay, dowladduna ay awood adeegsan hayso.
Oo 35 sano aanan arkin anigoo jooga, haddana fursaddan caawa ay noqoto xafladdii ugu horreysay aan ka qayb galo. Markaad hadlaysid TV-ga oo kaamarada iyo adiga keliya aad tihiin, saa rabtid aad hadli kartaa, laakiin dadku markay ku arkayaan ummaddaas Ilaahay baad ka mid taha. Markaad hadlaysid waxaad dheer tahay ma jiraan. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa munaasabadda iyo walaalkay Diini Maxamed Diini oo markii aan imid magaalada ii sheegay barnaamijkiisa iyo qorshihiisa ah inuu u tartamo madaxtinimada Galmudug ee soo socota biidnillahi kariim. Tartan haddii la yidhaahdo waa arrin kaala dhexaysa dad kale. Qof walbaana wuxuu ordayaa intii karaankiisa iyo awooddiisa ah, laakiin inaan mid laga tegin xilka noocaas oo kalea iyo xilalka kaleba Allaha awooddale ayaa bixiya, waa hadiyad. Laakiin haddana intii uurku bukilaa cagtu ha bugto, oo waxa uu ku dadaalayaa sida dadka kale ee ordaya u xuslinaya in uu isaguna uu u tartamo ilaa uu halka ugu dambaysa uu soo taabto. Wuxuu ku talagelayaa, uu jecel yahay inuu taageero ka helo iyo dhiirigelin iyo dhaqaale intaba intiina halka fadhisa, intay isku abtirsadaan iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo wanaagga u hiiliya una daneeya. Halka uu u tartamayaa waa jirooniga ugu adag jiroonyaasha marka la fiiriyo maamul goboleedyada. Maxaa yeele cayaaraha marka la ciyaarayo kooxaha ugu dambeeya soo haraa waa kuwa ugu adag. Laakiin Galmudug ayaa hadda ka hor waxaa lagu kaftamay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, webiyaal baa mara, waxaa laga helaa cunto, waxaa laga helaa barwaaqo, dhulku waa cagaar. Maxaa laga helaa Galmudug oo ka dhigan Mudug iyo Galguduud? Waxaa lagu jawaabay dad bay dhashaa. Macnaheeda waxa waaye dad karti badan oo la yaab lamaansha leh ayaa ka yimaada oo firfircoon oo dhiifoon. Waa run. Haddaba jiroonigaas adag oo weliba dadka degaaya marka la fiiriyo tiro ahaan qabiilada ay ugu badan yihiin, waa arrin u baahan inaad dhex geshid oo aad bulshada la sheekaysatid oo safaradaadu ay bataan, ololahaagu uu bato, waxdheefka aad bixinaysaana uu bato, taasoo macnaheedu uu yahay tallaabo kastoo aad qaadid inay tahay mid adiga faa'iida ay kugu jirto. Waa jiri jirtay mararka qaar dadku inay dadka ku doortaan kartida iyo dadaalka iyo dadnimada iyo diintiisa, laakiin iminka way ka duwan tahay. Maxaa yeele dadkii hore waxay wax ka maqli jireen dhagaha, laakiin dadkan dambe waxay wax ka maqlaan dhuunta. Waana wax jira, ma aha wax ku cusub halkan. Soomaalida qurbaha joogtay oo kuwana waa isku network wada socda waay. Waxaa laga yaabaa hadda barnaamijkan caawa marka laga daawado telefishinada in la yidhaahdo ninkan Diini Maxamed Diini isaga waa nin caynkeeya, ganacsata muxuu yahay? Maxaa yeele dadka waxay ka bilaabayaan aqoonta, waxay ka hormarinayaan ninkan waxma haystaa, jaabkiisa ma buraya. Waxa Soomaalida ishaa u yeela waaye in marka wax la dooranayo aan la dooranin qof kow diintiisa, labo aqoonta maadiga, saddex dadnimadiisa, afar wadaninimadiisa, shan soomaalinimadiisa, lix dad isu keenidiisa, toddobo naxariistiisa iyo garashada. Ma la fiiriyo, waxaa la fiirinayaa wax kaloo annagu aana u jeedin. Taasu marka waxay keenaysaa qofka meesha imanaya inaanu noqon qofkii ku habboonaa ama bulshada markaasi sida aadkaa u soo dhoweyn jirtay. Waxaan rajaynayaa walaalkay Diini Maxamed Diini oo aan laga sheekaynaynin ee ka soo shaqeeyay waxyaabo badan oo ummadda bulshada u ah wax aad u wanaagsan ayuu jeclaystay inaanu ku koobin gobolka Banaadir iyo meesha uu joogee uu faafiyo oo uu baahiyo. Waa taageeraynaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee wanaag wada Si gaar ahna u taageerayaa isaga, maxaa yeele waa walaalkay oo ku dhiiraday inuu holliyo jagadaas iyada ah ee jareerigooda uu adag yahay, balse aan filayo iyadoo Allaha awoodda lehna uu bixiyo inay ku xidhan tahay dhiirigelinta iyo taageerada iyo had walba heerka la gaarsiiyo iyo sida mar walba loo taageero, loo dhiirigeliyo, loola socdo. Ragga halka fadhiya iyo dumarka halka fadhiya, reerka ay ka soo jeedaan waxaa lagu xantaa iyo guud ahaanba reerka koreba inay manxiisyaal yihiin oo iyagu dadkooda aysan taageerin, laakiin bulshooyin kale aad ugu khidmeeyaan. Ma xuma in bulshooyin kale aad loogu khidmeeyo, laakiin carruurtaada iyo ubadkaaga markaad cuntada siisid ayaa deriskana la fiiriya oo wax la siiyaa. Laakiin haddii aad noqotid qof iska socda ee aan qofka ogayn wanaaggiisa iyo sharaftiisa, xooga halkaasi waa cillad. Qofka ku taageera, inta daawanaysa iyo inta caawa joogtaba, qofka wanaaggiisa iyo sharaftiisa, naxariistiisa, garashadiisa iyo karaamadiisa, ee qofkani ma dadka ma isu keenaa mase waa kala didiyaa? Hadduu isu keeno taageera, hadduuse isu keenin ee uu dadka kala didiyana inaad taageerto maaha. Waxaa la yidhi waa qaado iyo qarshe. Waxaa laga wadaa qof isagu sameeye xun iyo mid ku taageeray. Marka weligaa xumaan qof ha ku taageerinina meelaad joogtaanba. Diini waxaan leeyahay ha guulaysto. Waxaan rajaynayaa xafladdan xafladda xigta ee aan ka qayb geli doonno oo xaflad aad u ballaarana, isagoo guulaystay oo madaxtinimadii helay, in aanu nidhaahno waanu kuu ducaynaynaa, xil aad u culus ayaad ku guulaysatay ee waxyaabihii aad ballan qaaday ayaa lagaa rabaa. Aad baad u mahadsantihi.